Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliima kasiira. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu allaha in allaha khabiirun bima tacmaluun. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya dadka muuminiinta ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiraba rumeeyey, oo Rabbi subxaana wa tacaala u dhawaaqaya, dhawaqaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaaqay addoommadiisa waa sharfin Ilaahay subxaana wa tacaala sharfinayo dadka iimaanka laga helay. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii u dhawaaqo dadka muuminiinta, laba un mid weeyi: in Ilaahay subxaana wa tacaala wax amrayo oo amar siinayo, iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka reebayo. Aayaddan Qur-aanka ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu amrayaa inaan nafaheenna dib ugu noqonno oo aan xisaabino. Waltandur nafsun maa qadamat ligad. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, naf kastiba ha eegto oo dib ha u muraajacayso oo dib ha ugu noqoto. Qof kasti naftiisa dib ha ugu noqdo oo waxa uu berri u horumarsaday bal ha fiiriyo. Maxaa berri ka horeeya maalinta qiyaame oo berri ah? Maxaa ka horeeya oo uu horumarsaday? Waa muxaasabatu nafs, inuu qofku naftiisa xisaabiyo wey. Waxaa aada iyo aada innaka noogu badan waad moodo in dad kale laynoo diray, laakiin inuu qofku naftiisa dib ugu soo noqdo oo uu isweydiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii au faray ee waajibaad ahaa ma gudatay, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kaa reebay ee Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay ee muxaramaadka ahaa ma ka hadhay. Ilaan acmaasha maalinta qiyaame waa la camalkaaga ayaad ku badbaadaysaa ama dee cadaab ku mutaysanaysaa. Miisaanadii cadaaladda ahaa baa la keenayaa maalinta qiyaame, miisaankii cadaaladda ahaa ayaa la keeni doonaa. In nafta la xisaabiyo ayuu Ilaahayna amrayaa. Marka Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala isagoo aayaddan Qur-aankaa sharxaya wuxuu yidhi, aayadda macnaheedu waxa weeye: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, naftiina xisaabiya intaan layna xisaabin. Wanduruu ma dakhartum lianfusikum min alacmaali saalixa, oo eega oo dib ugu noqda waxa aad nafihiina u kaydsateen oo camal wanaagsana, dib ugu noqdo eega. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta dambe waxaad kula kulmaysaan ood la hortegi doontaan bal dib ugu noqda. Ilaan qof kastiba Ilahay buu is hortaagi doona maalinta qiyaame, markaas baa camalkiisii au Ilaahay la hortegi doonaa isaga oo keligiia oo cid la socota ayna jirin, cid daba socota ayna jirin. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Ilahay buu is hortaagaya. Qofku wuxuu eegayaa xagga midigta, falaa yaraa ilaa maa qadam, oo camalkii wanaagsanaaya. Xagga bidixda markuu eegana wixii hormarsaday buu arkayaa oo macaasidii iyo wixii u galay ah. Xagga horena jahannama ka horeysa. Maxkamadda uu taagan yahay waa maxkamaddii cadaaladda ahayd, maxkamat alcadl. Wax alla wixii uu qofku galay iyo wuxuu galabsaday iyo wuxuu camal wanaagsan sameeyey dhammaanba way qoran yihiin, oo wax diiwaan gashan oo wax lumaya ma jira haba yaraatee. Wax ama waraaqa halaabaya ama wax kaloo si kale u kharibmaya ama wax la iloobayo ma jiro. Ilaahay malaa'ig buu u xilsaaray, malaa'ig buu Ilaahay subxaana wa tacaala u xilsaaray. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun.
Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, waxaa Ilaahay nii xil saaray malaa'ig xaafidiina oo Ilaahay waxa uu diray xifdinaya oo ilaalinaya, waxba ayna dhaafaynin, oo qorayaala wax diiwaan gelinaya. Qaarna waxay qorayaan khayrka qofka uu samaynayo, wanaaggu samaynayo, qaarna sharkiisay qorayaan. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, qofku kuma hadlo qowl, kuma hadlo. Maa yalfidu min qowlin, qowl kuma hadlo, nuucuu doonaba ha noqdo hadalku, intuu doonaba ha leekaado ama ha yaraado ama ha badnaado, khayr ha ahaado, shar ha ahaado. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadduu qofku ku hadlo kelmad, waxaa goobjooga oo qoraya raqiibun catiid, laba magaloo malag oo Ilaahay subxaana wa tacaala u xil saaray. Labada malag mid kastoo ka midi waana raqiib waana catiid. Ma aha laba malag oo midna la yidhaahdo raqiib, midna la yidhaahdo catiid, maaha. Ee malagga khayrka qoraya waa raqiib. Raqiib macnaheedu waxa weeye wuxuu eegayaa qofkani waxa uu samaynayaa loo xil saaray, waa muraaqaba oo ilaalinayaa, waana xaadir goobjooga. Kan sharka qorayana waa raqiib waana catiid. Wax kasta oo qofka ka soo baxa buu Rabbi leeyahay waa la diiwaangelinayaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Malaa'igtaas Ilaahay subxaana wa tacaala u xil saaray bini aadamku waxa ay galayaan iyo waxay galabsanayaan iyo camalka ay samaynayaan, maalinta qiyaame way keeni doonaan. Marka diiwaanadii bay keenayaan ay qoreen acmaashii bini aadamka, kiisaskii dadku ay galeen oo aan moran lahayn oo cid ka mormaysa ayna jirin oo aan caddayn u baahnayn ayay maalinta qiyaamo keenayaan, oo qoraal leh oo maqal leh oo muuqaal lay keenayaan. Markaas baa qofka kitaabkiisii baa qoorta loo suri, akhrisaa la odhanaya. Maalintaa dadku waa wada quraa wey, waxbay wada akhriyayaan, xataa kuwa aan wax akhriyin waxbay akhriyayaan. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wa nukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih, kitaabkiisii baa qoorta loo sudhi. Markaas waxaa la odhanayaa iqra', akhri, iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban, adaaba iskugu filan xisaab. Waa wax cad oo qoraal cad ku qoran oon laga mormi karin oo malaa'igi ka soo shaqaysay weeye, oon dafiraad lahayn. Kitaabkiibuu akhrisanaya oo qoraal ahaan baa lagu hor keenayaa qofka kiiskiisa. Waxaa kaloo lagu tusayaa muuqaal, waa la tusayaaba sida filimkaa loo tusayaa acmaashii uu sameynayay noloshiisii oo dhan. Markaas baa qofku marna uu farxayaa oo wuxuu ku farxayaa camal wanaagsan uu sameynayay ayuu arkayaa, markaasuu farxayaa. Marna wuxuu arkayaa isagoo Ilaahay caasiyaya oo dembi ku jira ayuu arkayaa, markaasuu naxayaa. Waa noloshiisii oo dhan iyadoo maqal iyo muuqaala marka la tusaya, waa la tusaya oo la dawadsiinaya. Maxaad u malaynaysaa maanta bini aadamku waxyaabaha ay samaynayaan iyo horumarka ay gaadheen iyo siyaabaha ay dembiyada u xaqiijiyaan ay u sugaan dembiilaha ama qofka mujrimka ah kiiskiisa sida loogu oogo? Hadday bini aadamku ay heer fiican ka gaadheen, maxaad u malaynaysaa Rabbi subxaana wa tacaala qalabka iyo waxyaabaha Rabbi subxaana wa tacaala arrimahaas kiiska qofka oogiddiisa Ilaahay u diyaarsaday? Malaa'igta kasakow waxalla waxaa geedaha, dhagaxaanta, dhirta, gidaarada, waxaasoo dhan ayaa qofka dembigiisa au dembiga au galayo iyo khayrka iyo wanaagga au samaynayo ka markhaati kici doona maalinta qiyaama. Iyagaa ka warrami doona meeshii aad fadhiisatay, halkaad jiifsatay, meeshaad martay, Halkaad khayr ku samaysay, halkaad shar ku samaysay, dhulku isagaa hadli doona maalinta qiyaama. Oo Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay: yowmaidin tuxaditu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, maalinta qiyaame dhulku isagaa warrami doona, isagaa warramaya oo aduu kaa warrami doonaa halkii aad deganayd iyo halkii aad daacada ku samaysay iyo halkaad macsiya ku samaysay way hadli doontaa maalinta qiyaame. Yowmaidin tuxaditu akhbaarahaa bianna rabbaka awxaa laha. Waayo, Ilaahay baa u waxyoodo, amar siiyey oo yidhi: warkaagi keen, dhulo, warkaagi keen, warran, bal ka warran addoommadan dushaada maxay ku samaynayeen? Macsiyay ku samaynayeen dushaada mise way Ilaahay bay caabudayeen? Maxay sameeyeen? Dhulkii baa marka warramay. Qof kastaba warbixintiisii gaarka ahayd buu dhulku ka bixinaya. Waxaasoo dhan, walaalayaal, waxaa ka daran qofka jidhkiisii inuu ku markhaati kaco maalinta qiyaama. Jidhkaagii, malaa'igtii diiwaanka kaa qortay marka laga yimaado dhulkii oo warkiisii keenaya oo isaguna warbixin kaa soo gudbinaya, xubnahaagii baa hadlaya, xubnahaagaa laga hadashin doonaa. Carabkaagiiba hadlaya, wixii aad carabkaagaa ka tidhi isagaa markhaati kacaya oo sheegaya wixii aad carabkaaga ka tidhi. Afkaaga waxaad ka tidhi carabkuu ka markhaati kacaya. Xubnahaaga kale waxaad ka samaysay way ka markhaati kacayaan. Calooshaada waxaad ku cuntay, xaaraantaad cuntay, cawradaada waxaad ku samaysay, gacmahaaga waxaad ku galabsatay, dhammaan xubnihii oo dhan baa hadlaya. Markaas buu qofku odhanaya: lima shahidtum calayna? Maxaad igu markhaati kacaysaan? Sow dhibtu nima soo gaadhaysa idinka? Sow cadaabku idinka nima haleelayo? Maad igu markhaati kacaysaanoo ma xubnihiiba isku markhaati kacaya? Lima shahidtum calayna? Qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Xubnuhu waxay odhanayaan: Ilaahay baa naga hadliyey, allihii shay kasta ka hadliyaa naga hadliyey. Xubin kasta way hadlaysaa, sideeday u hadlaysaa. Calooshiiba hadlaysa, oo afka hadlaya, oo dhegta hadlaysa, oo isha hadlaysa, oo cawrada hadlaysa, oo gacmaha hadlaya. Maalintaasi waa maalin yowm alfadaa'ix weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan oo adduunyadan Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasiyey, waa maalin la fadeexadeynaya. Ilahay naastiro, waa maalin aad iyo aada u khatar badan. Haddaba qofku inta uu nool yahay buu fursad haystaa xisaabta intaa la ega khatartali intayna iman inuu naftiisa qalin iyo buug u qaato ou naftiisa xisaabiyo. Dadkii wan wanaagsanaa saalixiinta ahaa, salafu haadihi lumma, naftooda way xisaabin jireen oo naftay la xisaabintabi jireen. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah, habeenku marka uu galo, intuu ul yar soo qaato aw jidhkiisa ku dhifto, lugta iskaga dhifto, ayaa wuxuu odhan jiray: maadaa camilta alyowm? Nafay, maanta maxaad samaysay? Waajibkii Ilaahay ku saaray ma gudatay? Wixii Ilaahay kaa reebay ma ka hadhay? Maxaad samaysay? Buu odhan jiray. Sidaa darteed wuxuu odhan jiray Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu, fa ina alyawma camalun walaa xisaab, wagadan xisaabun walaa camal. Wuxuu ihi: naftiinna xisaabiya intaan layn xisaabin, acmaashiinana miisaama intaan maalinta qiyaame la miisaamin. Miisaankii, wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-a. Miisaanadii cadaaladda ahaa baa imanaya maalinta qiyaame. Intaanan camalkaaga la miisaamin, adigu kafadda saar intaad adduunka joogto, camalkaaga bal miisaan, naftaadana xisaabi. Fa ina alyawma camalun walaa xisaab, wagadan xisaabun walaa camal. Maanta waa maalin camal, buu yidhi. Adduunyada intaa uu qofku joogo dee fursad buu haystaa. Adduunyadu waa masraca lilaakhira, waa beertii aakhiro. Dalaga aad ku beerta adduunyadan ayaad aakhiro goosan doontaa. Fa ina alyawma camalun walaa xisaab. Maanta shaqaa taalla adduunyada, xisaabi ma jirto. Xisaabtii aakhiro waa weli intuu qofku nool yahay. Wagadan xisaabun walaa camal, laakiin aakhiro xisaabun baa taalle, camal ma jiro, camalkuu joogsanaya.
Camalkuu joogsanaya marka aakhire la tego. Marka qofku intuu fursad haysta adduunyadan inuu naftiisa xisaabiyo wey. Ilaahayna uu ina amrayaa taasoo Rabbi wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Watuubuu ila Allahi jamiican. Towbadu goormay timaadaa? Waa marka aad naftaada la xisaabtanto ee aad garateed garowsato inaad dembiilo tahay ood Ilaahay caasiday oo daacada Alla ku gabadfashay. Markaas bay towbadu imanaysaa, bacda almuxaasaba. Markaad naftaada garatay inay dembiilo tahay bay towbadu imanaysaa, markaas bay macnaa leedahay. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam, saxaabigii jaliilka ahaa, afdalu hadihi lumma bacda nabiyiha Abubakar, ayaa nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu weydiiyey duco uu ku ducaysto. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waxaad tidhahdaa, allahuma inii dalamtu nafsii dulman katiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faqfir lii makfirata min cindik warxamnii inaka anta algafuur raxiim. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman katiiran waa ictiraaf, waa qirasho qofka uu qiranayo inuu dembiile yahay, uu Ilaahay caasiyey. Markaas bay imanaysaa faqfir lii makfiratan min cindik. Markaad qirato inaad dembi gashay, daacadii Alla ku gabadfashay, markaas bay imanayaa inaad Ilaahay weydiisato Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku dhaafo. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam tusaaluu inoogu ahaa muxaasabatu nafs, xisaabinta nafta iyo towbadkeenkaba. Wuxuu rasuulku yihi: yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allah wastakfiruuh fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Dadow, Ilaahay u toobadkeena buu yidhi, oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Anigu maalintii 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaa, Ilaahayna dembi dhaaf weydiistaa. Waa nabigeeni sala Allahu caleyh wasalam oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddii dembiba au lahaa Ilaahay au ka asturay, au ka dhaafay, wixii ka dhacayba laga asturay, oo Ilaahay dhowray, oo Rabbi au doortay, oo ambiyada iyo rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray kuwii kii ugu fadli badnaa ahaa. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam marka dersi au ina siinayo weeye in aan istikfaarta badino, towbadkeenka aan badino. Xasan Albasri raximah Allahu tacaala ayaa waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: raxima Allahu rajulan waqafa cinda hami fain kana lilahi amdaah wain kana ligayrihi ta'ahar. Wuxuu yidhi: Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay ha u naxariisto buu yidhi qofka marka uu shay ku hamiyo intuunan samaynin ka fikira. Haddii waxaasi uu yahay wax ajira uu ka helayo, Ilaahay uu raalli ka yahay, uu ku dhaqaaqaa buu yidhi. Haddii kale uu ka joogsadaa. Camalka qofka uu samaynaya eed rabta inaad samayso, waa inaad isweydiisa: waxani ma wax Ilaahay raalli ka yahayba mise waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuugu cadhoonayo, waa dembi aad ku mutaysanayso iyo ciqaab aad ku mutaysanayso. Malik ibnu Dinaar raximah Llahu tacaala ayaa isaguna wuxuu yihi: raxima Allahu cabdan qaala linafsih, Ilaahay u naxariisto addoonka naftiisa ku idhaahda: alasti saaxibata kada, alasti saaxibata kada, miyaanad waxaa iyo waxaa gelin nafay, maanad waxaa gelin oo aanad waxaa gelin. Uma damaha wa khatamaha, kadibna naftiisa canaanta oo naftiisa ceebeeya oo naftiisa xaqira xagga cibaadada Ilaahay iyo daacada, yaraysta nafta, kadibna hogaamiye nafta, naftiisa hogaamiye oo laasimsiiye Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo diinta Ilahay inay ku dhaqanto oo wa kaana laha qaa'idan, kadibna hogaamiye, hogaamiye nafta, hogaamiye oo nafta ayna hogaaminin. Ilaa nafta hadday ku hogaamiso, karkaarkiiyo kodaday kaa tuuri, meel baas bay kaa ridi nafta, meel xun bay kaa ridi. Laakiin waxaa la rabaa qofku inuu naftiisa hogaamiyo isagu oo nafta maamulo oo nafta ayna maamulin, isagu inuu naftiisa hoggaanka u hayo oo meel kasta ayna ka tuurin. Wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, qofka Ilaahay sortaagiisa ka baqa maalinta qiyaame, Ilahay inuu sortaagi doono maalinta qiyaame, qofka xasuusan oo ka baqa, wanaha nafsa can ilhawa, naftiisana ka reeba hawada, ka reeba hawada, naftiisa ka reeba inay naftiisa hawaraac noqoto oo wax alla waxay doonaysaba u fasaxo oo kusii daayo, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada Ayaa hoygiisa abuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Jannadu waa hoygiisa, jannada ayuu geli doonaa qofkaasi, waayo waa qof naftiisii maamulay oo naftiisa hogaamiyey oo naftu aynan iyadu ayna wadin weyn, naftii aynan isaga hogaaminayn. Wuxuuna rasuulku sala allahu calayh wasalam inoo sheegay naarta in lagu dayray wax kastoo naftu ay jeceshahay. Wuxuu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam: xufat innaaru bishahawaat. Naarta waxaa lagu dayray shahawaad baa lagu dayray, waxay naftu jeceshahay baa lagu dayray naarta, halka jannadana lagu dayray waxa ay naftu neceb tahay lagu dayray, waxay naftu kahanayso ayaa lagu dayray. Dee daacada, cibaadada naftu way kahanaysaa, oo cibaado kastiba mashaqo iyo dhib bay leedahay iyo culays bay leedahay. Weysada aad weysaysanayso waqtiga qaboobaha aad weysaysanayso, hurdada macaan ee aad ka kacayso, soonka aad sooman tahay ee cuntadii iyo cabitaankii iyo wixii aad jeclayd aad daynayso, cibaadadu waxay leedahay mashaqay leedahay, culays bay leedahay. Waa ta ajirka lagu helaayo. Mar kasta oo qofku cibaadada au kala kulmo culays, au kala kulmo daal iyo tacab kala kulmo, dee ajirkiisaa sii badanaya. Jannada marka waxaa ku dayran wixii ay naftu nacaysaa ku dayran, naartana waxaa ku dayran wixii ay naftu jeclayd baa ku dayran. Macnaheedu waxa weeyaan, haddaad naftaada xumaha ku faraysa haddaad u hoggaansanto oo waxa ay doonaysaba aada yeesho, waxa aad ku mutaysanaysaa naar baad ku mutaysanaysaa, naar ayaad ku mutaysanaysaayo dee naartii baad gali markaa, ilaa waxay naftu jeclayd baad samaysay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aan samaynayno, ama ficil ha ahaado ama qowl ha ahaado, wuxuu doonaba ha noqdee, Ilaahay kama qarsoono. Laa takfaa caleyhi khaafiya, waxay Ilaahay subxaana wa tacaala ka qarsoomi ma jiro. Maalinta qiyaamana waa la keeni doonaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Mithqaala dara qofka sameeya buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Mithqaala dara, mithqaalu dara waxa weeye, waxaa lagu fasiraa qur-aanta yaryar ee aadka u yaryar baa lagu fasiraa, aadka u yaryar, ama huubaha, waxa yara huubaha ah ee markaa qoraxdu iftiinku markuu meel ka soo galo daloola, huubaha yaree sidaa wareegaya ood arkaysa huube inuu yahay waxani wax yaroo wareegaya, laakiin haddaad aad qaba tidhahdaan aad qaban karayn malaayiinta, laakiin adigu ma arkaysid. Waa hadda iminka halkaa wax badan oo yaa waxaa jira huube ah oo masaajidkan dhexdiisa ku wareegaya, haddaad gacanta sidaa idhaahdo waxyaabo badan baa ayaa kacaya, laakiin indhahaagu ma arkayaan. Inta xabad kuwaa xabad ka mid a intaa in la eg oo khayra haddaad samayso, maalinta qiyaame waa lagu horkeeni doonaa. Intaa in la eg oo shara haddaad samaysana waa lagu horkeeni doonaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Oo beryahan dambe waxaa iska badan dadku inay afkay bannaan iska hadlaan, oo qofka uu iska hadlo oo wuxuu doona uu iska sameeyo oo aan looba aaba yeelinba, oo dadka qaarkood aad arkaysa inay leeyihiin dee aakhira danteed ama aakhira yeelkeed, aakhira yeelkeed. Qaarkood waxay idhahdaan aakhira toogo dan baa bi'isay, macnaha dantiisu ka raacaya. Marka qofkaasi adduunyadana dee cidhiidhi buu ku noolaani, aakhirana dee cadaabkiibaa sugaya, joogtada ahaabaa sugaya. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Cidhiidhi buu qofku adduunka ku noolaan noocaasa, aakhirana dee waxaa ka dambeeya markaa cadaabkii joogtada ahaabaa ka dambeeya, cadaabkii aakhiro ayaa ka dambeeya. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhammaanba qof kasta oo inagamidiis hortaagi doonaa. Marka qof kastaba inuu naftiisa u turo wey, naftaada, ilaan keligaabaad Ilahay is hortaagi doontahay, cid kaleoo ku daba socota male. Ilahay subxaana wa tacala khayrka inoo waafajiya adduun iyo aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Wa sala allahu wasalam baarik calaa Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi waslm.